Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan. Daawadayaal, caawa waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkeena la magac baxay Qurba Joogta. Barnaamijkaasoon idiin daadihi doono aniga oo ah Maryan Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena oon uga hadli doono dadka qurba joogta, aan jaanis usii doono inay ka hadlaan wadankii markay kasoo baxeen oon qurbaha imaano. Waxyaaba badanaa isbedela, waxyaaba badanaa la kulmay. Marka dadka Soomaaliyada qurbaha jooga ayaan waxaan jecelnahay inaan siino fursad ay uga hadlaan dhibaatada ay leedahay qurbada, faa-iidada ay leedahay iyo isfahanka wadankii dadka jira, sababtoo ah dadkii markay qurbaha usoo baxeen waxaa jira waxyaabo badan oo dadka aysan fahansaneyn. Daawadayaal, waxaa barnaamijkeena caawa iigu marti ah oo dhinacaygan fadhiya Professor Waasuge oo ood ku taqaaniin SNTV, barnaamijka Waayo Arag oo maalin walba soo gala waqtiga oo isu daadihiyo oo uga hadlo farta Soomaaliga iyo maaragtahay caruurteena sida wax loo bari lahay, especially ay u tahay dadka qurba joogta, iyadoona ka reebanayn dadkii wadanka joogane. Dhinacan kale waxaa iga fadhido wariyaheena Xanaan Shidan Xalane oo ayadana aad ku taqaaniin barnaamijyo badan oo ka baxa SNTV. Daawadayaal, barnaamijkeena oo maalin walba saacadan oo kaleeta idiin soo mari doona hawada, hadduu Ilaahay yiraahdo, dhinacan wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, saldhig aan ku leenahay SNTV, ayaan caawa waxaan jeclaystay in aan marka horta hore aan ku daahfuro shaqaalaheena, sababtoo ayaga laftirkooda waa qurba joog. Waxaan lasoo kulanna waxyaabo badan oo iswaraysi mudan. Waa suga, haddaan kugu bilaabo adiga, marka horta ugu horeysa waxaan kuleeyahay kusoo dhawaaw SNTV iyo barnaamijka Qurba Joogta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Marin. Waa ku dhowahay barnaamijka cusub Qurba Joogta la magac baxay. Waa diyaarana cawdo unahay wixii fikradeenna ah inaan aniga iyo walaashay aan mataqaanaa daahfurkan barnaamijkan inaan yani uga qayb qaadano inta yani tankeenna ah oo aan is leenahay yani awooddeena iyo waarinimadeeda yani ina siiso. Waana kusoo waa ku dhowahay.
Caawa wuxuu noo noqon doonaa insha Allah barnaamijkeenu inaan qosolno, inaan faraxno, inaan waxyaabihii qurbaha naga qabsada aan ka sheekayno. Barnaamijka magaciisa la yiraahdo Qurbaha Maxaa Kaa Qabsaday. Waa Sugow, marka ugu horeysa ood meeqa sana horta joogtaa qurbo?
Su-aasha waxaan u malaynayaa taabuu inay tahay, laakiin waa ka jawaabaya. Lagama hadlaan weeyaan ama waa isaan jeceshahay. Runtii barnaamijka Qurba Joogta caawa, aniga qurbaha waxaan joogaa waa 25 sannadood weeyaan hadda.
Shalay ma jirtid.
25aad ka yartahay, yaraankii SNTV aad leedahay.
Aniga horta gooran dhashay garan maayo, date of birth ma garana. Hooyaday waxay tiri, maalin baan hooyaday weydiiyey, waxaan iri, "Hooyo, goormaan dhashay?" Markaas waxay tiri, 4 Arbaco, 4 Khamiis, 2 Jimca ku dar waa Isniin 8.
Isniin 8.
Say u waday calculationkii, xisaabtii daawadii isku keentay. Markaas da'dayda soo saartay. Hadda ma sheegay da'dayda markaan yaraanka SNTV la yiraa.
Waa sax.
25 sanadood baan joogay runtii. Waana waa barnaamijka Qurba Joogta, waa anigaba, waa anaad iga hadlaysaaba.
Maxaa kaa qabsadaa la yidhahdaa caawa barnaamijkeena?
Waxaa barnaamijkeena waxyaabaha horta ugu darnaay waxaan jeclaan lahay horta qurba joogta aan yani ku dhacay markii fagax lasoo yiri oo 90-meeyadii ee Soomaalida ay kala gashay reer Yurub, dalkan Ingiriiska marka la yimid, nin walba magaciisa oo ku qornay af Soomaaliya ku qornay, Maxamed xaa u qoray, Cali ca qoray, Xanaan xa u qoray. Marka xafiisyadii dowladda markii la tagay oo laisdiiwaan gelinayay oo ceyrta baa la dhihi jiray lacagta la qaadan jiray waagaas.
Ile qaxootiyaa lahay, waa lasoo yaacay.
Qaxootiyaa lahaa oo las dhiibay. Oo marka nin baa waxaa la oran jiray Maxamed Axmed Saalax. Maxamedkii wuxuu qortay ma a xa ma da, Axmedna wuxuu u qortay a xa ma da, Saalaxna wuxuu qortay sa a la a xa. Marka ceyrtii uu isgeliyey, foomkii uu buuxiyey, marka ilmihii soo watay meeshuu fadhiistay, magaciisaa la yeerinaya, ma maqlaaya. Gaalkii marka wuxuu akrinaa af Soomaaliya ku akrinoo laakiin wuxuu leeyahay Maxamad Aksamad Salakas, Maxamad Aksamad Salakas, Maxamad.
Waa isku daya,
Ninkan waa fadhiyaa maanta, wuxuu leeyahay kana wuxuu leeyahay Goormaa lagu wici doonaa?
Ma lagu waco?
Waaba qurba joogta nooca, waaba weligay tanoo kale ma arag. Soo u fadhiyay ayaa nin ka soo horreeyey oo Soomaaliya wuxuu ereygii u dhadhansaday gaalka u yeerinaya magacii Maxamak Aksamak Sal. Waryaahi, oo magacaada yaa la yeerinaya? Markaasuu yidhi, waa maxay Maxamad Aksamad Salakas? War aniga Maxamad Aksamad Salakas
Layma yidhaahdee, sug.
Baa la geeyey meeshii. Horta waa waayo aragnimada waxyaabaha yacni ugu waaweyn weyn. Jaranjarada socoto oo la fuulaa dadaa fuuli waayeen. Marka dalkan waxyaalo badan baan aragnay. Xagga yacni waagii dalka lagu cusbaa, mar kole maaxinaan baa iga dambeysa. Yani waxaan la yaabsanahay iskoolaadka iyo waalidiinta Soomaaliya. Waa la socotaa, iskoolaadka caruurta keligood baa iska tegi jira. Subaxda cunuga quraacdiisa, canjeeradiisa, saliid macsariisa, xogaa koob shaha la siinaa, aba xabad rooti, koob shaha cuna, iskoolkuu aadaa, fagow leeyahay, keligiis wuu soo noqonaa. Dadkii baa soo guuray intay yimaadeen marka.
Caruurtaa la kaxeeyaa la yidhi.
Hooyadii aabbaha xagga Soomaaliya waagii la joogay shaqa layskuma lahayn, laisma arki jiray. Masaariifteeda dambiisha markay soo taagato, labadeeda shilna ugu ridi jiray. Odayga 6 saac umaanaa qadaha lasi ilmaha, odayga wax inta laysu yimid guriga lagu wada xiray, hal lacagaa la wada sii, waa las hor fadhiyaa.
Waa la iska soo horjeeda.
Iskoolkii waxaa la yidhi ilmaha la geeyey. Maalmihii ugu horreysay kuwa ilmihii iska dara keligood ma yaqaanin, ma ogtahay. Markaasaa markii dambe iskoolkiiya ilmaha loo raaca, ilmaha geynaa, ka soo celi, shaqo guri, wixii dhibaatada sanadihii ugu horreysay Ka qabsata.
ka qabsata dadka.
Marka wasaaradda waxbarashada ee dalkan waxay aasaastay wax la yidhaahdo qaab yacni kaalmeyn loo kaalmeey, loo taakulayn jiray waalidiinta qaxootiga oo
waddankan ku cusub.
Waxay abuureen wax la yidhaahdo home school link, yani xiriirka guriga dadaa la abuuro, yani wax tababaro la siiyo. Anigaan ku jiray 93-dii oo nala baray sida mataqaana waalidiinta ay ula xiriirayaan iskoolka iyo caruurta iyo wada shaqaynta iyo wixii. Dagaal dheer baa la soo galay.
Alxamdulilah, hadda waxaad u malaysaa inay yaraa sidii hore aan dhaano, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan dib u noqon doono. Xanaan waa isagoo waxyaaba badan oo uu ka dhawaajiyey, sida magacyada haddii laga soo qaado. Adiga bal qurbaha maxaa kaa qabsada?
Aan Maryan Gawle, aad ayaad mahadsan tahay barnaamijkan caawad nagu casuumtay aniga iyo yaraanka SNTV. Barnaamij loo baahnaana waa ahaa oo dabcan TV-ga qaranka dadka kale looga faa'iideeyo ee qurba joogta. Horta bal in way wanaagsan in la weydiiyo dareenkeena iyo dhibaatadii aan soo marnay. Dadku waxay naga aaminsan yihiin dad Ingiriiska ku noolosaan, laakiin barnaamijkan waxaad moodaa inuu actually na anfacahayo dadka Soomaalida qurbaha jooga. Marka waan kaaga mahad celinaya insha Allah. Waadna ku mahadsantahay inaad casuumta caawa aniga iyo Professor Waasuge. Haddii aan soo laabto Marinay, dhibaatadii qurbaha iga qabsatay. Markii aan soo baxahayay Soomaaliya, anigu waxaan ka imid gobol anoo reer magaalnimaduba aan xoog ula qabsan oo sooba dhawaan.
Reer baadiyaha.
Oo iska xaalka Ilaahay og yahay. Xarayga iska raacan jiray de oo baadiyahayga iska jooga.
Maasha Allah.
Waxaa ugu dhalat familka iyo waxaa lagu dhaliyay inaan soo baxo Yurub, aan aado.
Meel Yurub la yidhaaha baraf leh.
Maxaa Yurub ii soo arkay? Quracayga hoostiisa waxaan rabay inaan iska hoos fadhiisto, saxan saxan iska dhex joogay.
Quracaad yaa lagu qaata.
Quracigaa laga qaatay, to be honest. And
Xanaaney, haddaan kaa dhex galo, dadka Soomaaliyeed markaad weydiiso tiraahdo hadda qurbahoo kale, Soomaaliya ma ogi, laakiin qurbaha markaad tiraahdo maxaa la yidhahdaa, xageed ku dhalata, qofka wuxuu ku leeyahay Xamaraan ku dhashay ama magaalaan ku dhashay ama meelaan ku dhashay. Adigu maxaad ugu farxsan tahay inaad tiraahdo qurcaan ku dhashay? Waa su-aal aan Marka aan mar kastaba inaan ku weydiiyo aan jeclahay.
Waa geesinimo waay.
Horta Inay aad iyo aad umahadsantahay, laakiin realityga waxay tahay qofka horta bal adigu wax qofka aad tahay marka hore isqiyaas. Aniga hooyaday mar Xuusiyaad lagama yaabo inaan ka been sheego, waa hooyaday aniga dhashay, qiimaha ay iga mudan tahay hooyadayna inaan meel kasta gaarsiiyo aan jeclaan lahaa. Baadiyaa lagu dhalay, meel baadiyaha lagu dhalay oo Mudug ku taala. Hooyaday meeshaas baadiyaha igu dhashay oo aan lahayn dhaktar oo aan lahayn isbitaallo ama dhibaatadaasi hooyada igu dhashay. Lagama yaabo marka inaan ka inkiro oon xanuunkii hooyada isoo marsiisay ee meeshaas ugula soo martay inaan iraahdo Xamar aan ku dhasho, waa caasimad dalka Soomaaliya. Xamar anoo intaan leegaa la keenay, laakiin markasta waxaan jeclahay inaan xuso meeshii aan ku dhashay, hooyaday igu dhashay ee xudunteeda ku dugan tahay.
Meesha aad ku dhalatay. Hay, markii lagaa keenay ee qurcii.
Qurciyaa la iga soo waday.
Haye.
Aan waxaa laysoo gaarsiiyey Xamaraa la keenay xoogaa, waxaan isir bal Xoogaa bal waxaa la yidhi ha janjaraha si loo fuula hasii barato.
Waad yara ilbaxda markaas.
Aan haddana waa laga sii laga waxaa la geeyey Hiiraan, gobolka Hiiraan la geeyey, Buulobarde baa la yidhahan joogay. Aan anoo meelihii ku dhex dhexno weli isdhahay yaa meeshaadi kugu celiyo, aan xoogaa kaa wada meelahan. Aan waxaa usoo dhashay inaan Yurub soo aado. Aan Yurub waxay aniga ii bilaabatay ama qurbo wuxuu ii bilowday, qurbo haddaa wuxuu ii bilowday markaan im Dubay. Dubay aan imid, airportka ayaan transit ku ahaa, meeshaasi aniga iga bilaabatay horta qurbaha iyo Taa markaasaan waxaan dareemay inaan qurciin la joogin, aan Joogin, magaalo aan carro kala joogo.
Markaasaad dareentay? Xaaladdu ay si nooc kala tahay.
Diyaaraddii aan soo raacay anoo keligii oo iska xoogaa yarna yaran ma jirin, laakiin iska meel dhexaadan waan soo baxay. Qurbihii meeshii ugu horeysay sokeysayaan wadamadan aan kasoo galay westernka waxay igu ahayd, waxay igu qaadatay inaan la qabsado aniga sanadyo.
Dhibka igu badnaa oo aan la kulmana waxay ahayd luuqadii oo aan fahmayn markii aan imid.
Very good.
Qofkii airboorka igu yimid ee gabaraa ii turjumaysa, waan xusuustaa, Soomaaliyaho xoogaa aan igu adadkeynaysay su-aalaha. Aniguna xaqiiqdii aan iska sheegayo, quracayga aan ka imidna waa sheegto, waxaan ku halkaas baan ka imid.
Quracaadi
kama foqano, quraci waan ku mitaday. Aan waxay aaday hadaladii ugu kulaysay, waan xusuustaa gabadhaas hadalada ku kulaysay. Waxaan dareemay inaan meel layga naxaya aysan jirin, meel kale aan joogo. Waxa igu badan ka cabsadan waxay ahayd, waxaan isira boya maanta lagu xiro, qol lagugu xiraa, eeye iyo waxyaabo kaloo dadba lagu tusinba. Cabsida anoo ku jiraan kabacdi waxaa liisoo gudbiyay gudaha magaalada oo iska imid oo dad badan oo Soomaaliya ma jirto, carabaa liila dejiyey, carabtiyaa la noola, af carabi ma la yaqaano.
Sanadka?
Sanadkaas ma lama sheegin.
Lama sheegin.
Waxay ahayd qurbahan wax yaraan joogaa.
Maya, da'daada ma ahan. goorta qurbaha soo gashay?
Maya, qurbaha Maya, da-dayda xataa iska sheegi dhima, laakiin qurbaha waxaan joogaa hadda 17 sano camal meelahaas.
Oh wow, maasha Allah.
Aan joogaa. Aan marka waxaan cabsi kala isii gashayoo dadkii i wareysanayay igu adkeynayay, wadankeena maxaad kasoo doontay, wadankeena maxaad ku xulatay, oo ii dheer tahay hanjabaadaasna oo aan dareemay inaan wadan kala joogo.
Inaad dareentay inaad maanta wadankaadii iyo quracaadii iyo meel lagu gumaysanayo inaad joogto.
Meeshan maxaa u timi wadankan, maxaa wadankan ku doortay luu leeyahay. Aan soo gudbay, dad majanabi la dejiyay, carabaa la dejiyay, carabta isma fahmayno. Cuntadii waxaan ka cabsaday aan cuni lahaa, aan dadkii waxaan ka baqa, waxaan isir amay cuntadan xalaal ahayn oo xaaraan tahay. Waxaan isir Yurub meelahaas waxaa laga cunaa waxyaabo kale, aan bariiskii iyo canjadahoodii idubaysa ma jirto. Waxaa ugu dhacday marka inaanan cunto cuninba.
Ood cuntadii dhan
Cabsi aan ka cabsanayo aanan afka saarin wax cunta.
Oo Soomaali laguma geynin? Soomaali ma arag.
Maya, Soomaali lama geyn, waxaa la dejiyay ajnabi, carab iyo waxay ahaan Afghanistan ayaa meesha la dejiyay.
Carab, carabta muslimiin.
Cuntada iska cunayaan, anagu waxay tabaan gar waa hilib iyo waxay cunayaan, wixii waan la qabsan waayay. Waxaan isiri waxaan qof ii sharaxana male.
Alaabtaan alaabaa ku jirtee ka fogow.
Marka waan cabsas, waxaan isiri waa wixii la sheegahaya amay tahay xaaraantii. Marka haddii la dhimanahay dharka waa iska duwaa, iska isiri waxaan isiri ha iska cunin. Ugu dambeyntii waxaan gaaray inaan xanuunsado oo aan la dhaho baahi ay aan la dhaco oo miyir doorsamo, xanuunsado. Isbitaal igeey, waxaa la dhahay gabadhan maxaa ku dhacay? Qof waxa u dhacay garan waayeen. Marka dambe waxaa la yidhi gabadhan baahiyaas aan gashay. Dhakhtarka waxay Cunto ma cuntid miyaa?
Runa?
Haa. Cunto ma cuntid miyaa? La yidhi. Ma cunaan ku yidhi. Sababta maxay tahay? Sababta waxaan ku yidhi ma aqaan waxay tahay, waxaan aqoonna ma cuni karo.
Oo, muslim ahaa tiri?
Muslim aan ahaa, waxay tahana maba aqaan, haddaan la sharxin ma cuni karo. Qof marka ii turjumay maba jira, waa adiga iyo dadkaas la noolow. Dhakhtarkii waa laiga soo bixiyey, waxaa la Soomaali waa
Ma weyse qof Soomaaliya tiraahda war cuntadan waan ka wiswisay, yaa i caawiya ama ii sheega waxa ku jira?
waan waayay qof Soomaaliya oo ii sharaxa. Gabadhii turjumaanka ahayd ee igu dambeysay maxay nagu tiri, wadankaana timid waanaad ku noolaataa, dee siduu u yahay waanaad ugu noolaataa. Oo waxay si adagoo waxay ii muujinaysa in ayada laftirkeeda wadanka tahay aysan ahayn Soomaali.
Ay wadanka leedahay iyadu.
Haa. Marka waxay iila mid ahayd ninkii aan booliska ahaa i wareysanayay, iyada laftirkeedu imaysan jilcin xoogaa. Sidii aan ku xanuunsaday kabacdi waxaa xasuusta qofkii ii turjumayay isbitaalka wuxuu ugu yiri waxaa sameysaa cuntooyinka noocaas noocaas, wuxuu ii sharaxay saan waxaas cuno u yiri. Then waxaa la ii qoray list
Oo
Cuntada xalaasha.
Soomaaliya. Ha, cuntada xalaasha ku qoran tahay. Hadda Soomaaliga xoogaa isku rarin fiicnayn oo Soomaaliga aan aqriyay, meeshii aan kasii raacay meesha cuntada laga soo qaato, waxaan geeyay liiska ii qornaan akhrisanaya cuntada, sidii aan ku cunay, sidii aan xoogaa aan markaas Aan wax yar aan la qabsado, weli maan la qabsan, laakiin wax yar aan markaas lasoo qabsado.
Magaaladii ula qabsatay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa suga waa dad cunta la-aan ku dhacdana Yurub waa laga helaa qurbaha.
Waaba dhima Gaartaba.
Qurbaha waxyaabo badan ayaa laga heli doonaa insha Allah, anagoo sii doona ummadda Soomaaliyeed inay arrimahooda oo sida Xanaan ay uga sheekeysa waxaa laga dad ka badan inay sii jiraan lana heli doono.
Waa dhima gaartaba.
Waa suga, markaad qurbaha timiday, markaad meel u dhoofaysad, wadankaadii ka tegaysid, waxbaa kugu jira maskaxdaada, waxbaa ka guuxaya meeshaad u socoto. Waxaa laga yaabaa inaad fikrad dhisato ood is leedahay dhul qurux badanaa tegee, dhul lacagu derbiyaha kasoo baxaysaa tegaysaa, dhul waxaa tegaysaa sidan ah oo sidan ah. Markii Soomaaliya la joogo dhulka waxaad arkaysaa inuu cagaar yahay oo adduunyada dhan qurux badan tahay. Markaa timiday ma kala kulantay waxaad ka malaynaysay qurbaha?
Maya, kalama aan kulmin. Waa su-aal aada u wanaagsan weeye runtii. Qurbaha aniga waxaa igu horeysay Germany. Adiga waa yaray, Xanaanna waa yareed aan malaynaya. 75-tii aniga ardayaan ahay. Berlin baan Berlin arday intaana la keeneen aan malaynaya kulle, inkastoo idinka
Intaana la ekayn.
Lama sheega iska.
Inkastoo hadda yaraanka idinka yarahay aniga hadda Qurba horta meesha iguma horreyn aniga.
Adigu kuley aad hadda noo yaraanka.
75-tii scholarship aan helay aniga, wasaaradda warfaafinta iyo dadweynaha.
Xidigta October laga qaaday.
Markaas nin Soomaaliya waxaad ahayd.
Anagoo dhowr ahaa tagnay.
Madaxaad ahayd markaasoo magac dowladeed ku socda.
Magaca dowladda ma waxaan arday shaqaalihii shaqada qarankaa soo dhameynay. 73dii ayaa nagula soo qoray wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta marka waxay ka koobnayd Raadiyo Muqdisho iyo joornaalka Xidigta Octoobar iyo Warlaliska iyo Sona iyo teatarka iyo wakaaladda filimada, intaasay ahayd. Waana kala qaybshay. Marka aniga Xidigta Octoobar aad joornaalka 2 sano markaan shaqeynayna, 75tii scholarship aan helay East Germany. East Germany aan kasoo noqday adiga markii dambe. Calaa kulli xaal mar iguma horreyn, laakiin waxaa yacni aan ma kala Ah, janti fagaxdi markay dhacday, aniga waxaan ahay nin Italian tagay markaas.
Markii janti fagaxdi dhacday.
Ani Italian joogay markii aan dhacay, macallimiinta jaamacaddan ka mid ahay 90kii baxday, 2 sano oo takhasus heshay. Marka aniga waxaan joogay Bisaan joogay, xataa Italian ku aqal galay, ilmahayga ku cunug ugu weyn xaggu
ku dhashay.
Marka waxaan ka hadlaa, laakiin runtii yani qofka waxaan aad u jeclaysa hadda aniga Xanaan Shidane cawada barnaamijkaygii ka sheekay waayo aragnimada oo aan ka doonaynay shaqsiga Soomaaliga. Barnaamijka waayo arag ayaa cawada matashay, runtii ay ka sheekaysay, isla markaana yani ka turjumaya qurba joogta, nolosheeda qurba joogta ay ku qorantay. Runtii qurba joogta aniga waxaan sheeko qosol lahaa dhacday oo qurba joogta ku saabsan, maadaama barnaamijka qurba joogta cawda uu yahay, anaga daahfurna aynu nahay oo liis kale waa geli doontaa, laakiin ninaan la sheekaystay oo halkan joogo oo 19 sano joogay wuxuu iga sheekeeyey maalintii qurbaha uu soo aadayay. Gabartan waxay ka timid meel hadda waa noo sheegtay, asna saasoo kale u ahay. Waaguu soo baxayay ayaa waxaa yaasiiraa la saaray, qur-aanaa lagu akhriyey, waa loo soo duceeyey. Wuxuu yidhi, "Hooye, waxaa Ingiriiskan u socdaa," uu yidhi. Hooyadiisa doodkii ka dharbaaxday dhac, "Hooyihii, iridii aad hor istaagtaba Ilaahay fagax balagax kuu siiyo." Ninkii waa isku oy aliiska ale Ingiriisku ka soo degay, waxa lasoo wada Ingiriiska la keenay. Marka airportka Heathrow waa automatic waay, wogta.
Jaranjaradii albaabada.
Iridaha qaarkood markaa soo istaagta, ninkan ducadii hooyadiisu xasuustaa mogta, meeshaad istaagtaba hooyo Ilaahay albaabkada bac ha ku kala siiyo, yaa gaaladana hooyo aabba Ilaahay dadka kaaga dhigo. Ninkii maanta u horreysay airportka soo degay, waa lasoo wadwaday, waa la isdhiibaa mogta. Dadka usoo hormaray markaas ordaa iridu istaagay. Marka wuxuu lahay wuu yaab meel ka maro waasiya, iridiyaa bac tiri, markaasuu ooyey ilan asuu ducadii hooyaday waa helay. Wuxuu iga sheekeynaa habeen dhawaad iga sheekeynaa ducadii hooyaday Waa helow yiri.
Waa bilaabatay. Ah, maasha Allah.
Marka
Marka fikraddii aad ka qabtay su-aasha haddaan kusoo noqono.
Marka runtii, marka fikraddii markaan usoo noqdo, horta dalka adiga aad ka dhalatay Soomaaliya meel lagu doorsanaa ma jirto. Hadda Xanaan Shidana markay taabanaysay, yani meeshii tuuladii iyo baadiyihii, garaskii iyo geedkii iyo noloshii cabiraysay, waa nolosha reer Yurub maanta ay ordayaan waay. Wallaahi cayaar ma ahan. Yani meel Soomaaliya ka wanaagsan, aniga faanna iga maha mana faan, aniga ka wanaagsan ma jiro. Sababtaana kuu sheegaa, yani mooska banana jaalla weliga waa maqashay, number one. Cambaha iyo babayga number one, hilibka geela number one, hilibka ariga number one, qudaarta number one, Xijida number one, maraq wax walba number one, hawada.
Hawada number one.
Wallaahi inaanan la helin meel Soomaaliya ka wanaagsan. Waxaan tusaalahan kuu sheegaa, qurba joogta markaad wareysan doonto, kuwa Soomaaliya ta kasoo noqda wareyso, raadso, annagana waan kuusoo qabanaynaa. Waxaa la yaab la oday 70 jir oo aniga
Adiga dhiyaraankeeda ahayd hadda.
Anigana waa yaray oo saaxiibkay ah ayaa Soomaaliya tagay.
Waa kasoo
Wallahi na been kuu sheegaynin, 4 wiiguu maqnaay. Markuu soo noqday ninkii waxaa soo noqday oo 19 years old jiro, 19 jira.
Oo isbedelay.
Waa garan waayaa isku waa fiiri. Markaasaan niyaddan waxaan iska yiri, aniga awalba Soomaaliya inay saanta waa ogaaya, dhulkaasaan leenahay, noloshaasaan leenahay. Waxaa kusoo haray marka qurba joogta meeshan raashinka la cuno waxaa la yidhaha modified food baa la yidhaha.
Oo micnaheedu yahay?
Oo cuntada la sameeyo artificial la yidhaha, Xamar artificial laga yaqaana ergaas, cuntada la isku qasqasay. Soomaaliya waxaa laga cunaa organic food baa laga cunaa, Ilaahay siduu usoo beeray.
Oon waxba lagu darin.
Waxbana aan lagu darin aad cunaysaa. Hawada meeshan waa hawa polluted ah, pollution, sun waa sumaysan tahay. Hawada Xamar Soomaaliya waxaa waaye tropical weather waaye, nadiif waa midda gaalada ay raadisa waaye. Wax walba yani meeshan waxaa jasiiradan saaran aan isdabays biyaan dul sabeynaa, waxaa badan stresskeeda, mental disorderka, madax xanuunka, buufiska, Wareerka, shakiga, wax xuma, waxyaalaha cudurro badan baa laga helaa dalkan. Maahan aniga yani waxaan dalkan ku yani waa dalkaygii labaad waay maanta saan u hadla marka aniga
Laakiin Soomaaliya iyo haddii la isbarbar dhigo.
Isbarbardhigayo marka. Waxaa marka kusoo hara meeshan Soomaalidu qurba joogta ah marka yani waxay soo kala mareen heerar kala duwan barnaamijkaada oo laga soo bilaabo 90gii, fagaxda 90gii u badnaa, 93 aad waxaa laga soo galay 92, 92, 93 meelahaas oo yani lagu soo galay jifooyin kale la sheegashadooda. Marka Soomaalidu waxay soo kala mareen stage kala duwan, heerar kala duwan ay soo mareen marka, laakiin waxyaalo badan oo ay qabsadeen jaaliyadaha inta ku nool sida Hindidoo kale iyo Bakistaanka oo ugu badan iyo mataqaanaa Afrikaankan kale iyo jaaliyadaha kale iyo Soomaalida ma qabsan ilaa muddo yani.
Waxaan u malaynayaa inaan weli aan cusubnahay, ma cusub lahayna lama dhihi karo aan, laakiin aan weli la qabsi aan ku jirno. Maxaa la yidhaahdaa, hey, wadankii iyo sida aan u dhaqmi lahayn. Hadda jaaliyadaha wadankan ku dhaqan oo sidii Hindidoo kale hadda aad ka dhawaajisay, Bakistaanta, wax badanay naga soo horreeyeen. Ayaga laftirkooda qurba joogta waa soo mareen iyo jabka iyo kala haadka. Xanaan, markaad timaaday qurbaha ama markaad soo socotayba, fikrad ayaa kugu jirtay. Markaad quraci kasoo dhaqaajisay waxaad leedahay kolley waxbaad haminaysa markaad xagga tagto, tolon baraf baad u tegi doontaa, ma dhul cagaaran baad u tegi doontaa, ma dad wanaagsan aa u tegi doontaa. Maxaa kugu wax aad kala islahayd waad kala kulmaysaa ma kala kulanta qurbaha?
Horta iskuma dhawa. Marka la isoo waday aniga quracaygii iyo meeshii aan harsanahayay Soomaalidu joogtay la ilahaa darisku ilahayn gabadha ina shidanaha madax la islaaxayay lahaa Maryam Xumed gabadheeda waa madax la islaaxay. Horta waa kasoo tegay, waana ogaa inay sidaas noqon doonin. Niyadda isay ka jirtay waa la i ruxay. Waxaa la yidhi maandhay bal xoogaa ilbax waa ilbixi weysay, bal waxaa la yidhi xoogaa Siisiko.
Dhaqaaji bal.
Waxaan ka aaminsanaa in horta lacagtan la leeyahay waxay kasoo daadanaysaa derbiga.
Derbiga.
Dahabka waxaa isiri bisinka lagama sheekeeyo, diamondka haba warkiis badaa, wax kasta waad helaysaa islahay, wax kasta oo adduunka laga helo waad helaysaa, waad heli doontaa.
Markaad dhulkii tagto.
Markaan wadamadaas tago. Aan aniga meeshaas ay iga ayuu saas maskaxda iga jirta. Markaan imid oo aan arkay aan qaabka ay u nool yihiin iyo dadka sida ay u nool yihiin oo aan isdhahaya xataa dhanka Soomaalida laga fiiriyo, waxaad u tegi doontaa aan familkaagii ama dadaad wax isku tihiin ama dadkii dariska, cid dariska ahayd aan isku xaafadda ahayn oo madaxa kuu salaaxa. Intiiba waxaan u imid waxaan isku dhaweyn. Waan keligayaa isdabaray, dad cidaan u tagay aan qaraabanahnay, ciddii aan waxay waxaan iga dhigeen qof aan ahayn sida anigu aan ka filinayay.
Ilaan waxaa laga yaabaa inay adiga laftirkaada uu kugu jira hami badan ama uu kugu jiray wax badan inaad sugaysay oo maaragtahay dunyo iyo lacag iyo derbiye kasoo yaacaysa iyo cid ayaguba tooda haysata. Markaad u tagtay oo tu kalena loogu daray, ayaga laftirkooda wareeray ku noqotasaan isleeyahay.
Dabcan waa ku noqon kartaa, because sida anigu aaminsanahay iyo sida way kala duwan tahay. Waxaa dhacday inaan ayagii ciddi markaa oo mid aan la qabsan waayay oo wixii igu adkaatay oo hadda qof iska mareemiyina oo ahay, waxaan war hawshaan maxay taas tiracaysa yaa waa ku celiyey. Waxaan codsaday in la celiyo, waan u bogi waayay. 2-3 bil gudood waa xusuusta, waxaan ku la celiyo hooyadaa liigeeyo.
Geedka yaa lagu qabtay.
Quracayga lii celisha. Aan waa xasuustaa aan interviewga labaad marka marayay, ninkii interviewga qaaday wuxuu yidhi, "Adeer, ha bixin, meeshaada joog, saanay noqonaysaa."
Dowladdaad ka codsatay in lagu celiyo?
Dowladda ka codsan la cesho. Waxay dhaheen waxba marka waana yaraayo, waxay siraan cugtaan miskiinta situationkii iyo wixii aan sheegtana oo somehow nolosha markaas aan kusoo jiray aheedna way xoogaa way igu qadariyeen. Waxay dhahaan xagee lagu celin karaa qofkan? Dadka inta badan waxay isku dhiibaan ree hebel aan kasoo tegay iyo saan, laakiin wax situation ka duwan ayaan isku dhiibay. Marka sidii igu qadariyeen. Ninka wuxuu yidhi, "Adeer, halaaban, insha Allah wadankan waxaad baranaysaa saanad markaad wax baratid," uu yidhi, aad dalkii uga laabanaysaa, markaa dalka wax ka qaban kartaa, uu yidhi, wax qaban doontaa. Marka waxaa ii sawirmay wax kale. Marka waxaan isiri hadalkiisa qofkan nin weyna waa ah, waxaan isiri qofkan weyne waayo aragga wuxuu ku tusin, wuxuu ku tilmaamay stageka dambe insha Allah. So waxaan isiri Ha, niyadda waxaan gashay marka inaan wax barto.
futureka.
Sharciga laguma daahino ciyo la siiyey. Waan xusuustaa wadamadan hadda, wadankan hadda Ingiriiskan joogno, qoraxda waxay marmaray waxay soo baxdaa habeenkii 4 o'clock somahan iyo meelahaas.
Kulaylaha markay tahay.
Ha, ay soo baxdaa. Waan xusuustaa waxbarashadii ninkii waan isku qunfulay oo iga dhaadhiciyo yiri waxbara aad laabatide. Meesha waxaan ka saaray laabashadii hal iyo celiyadii, waxaan isku aan maskaxda geliyey inaan wax barto. Ingiriisaan baran jiray. Waxaan xusuustaa anta kaco aan u malay aan waagii baryay, aan waxaan tegi jiray collegeka aan wax ka baranayay.
War qoraxdii baa
Qoraxdii soo jeeda.
Soo jeeda.
Cadceedii xagga taagan waa 9 saac bay lug.
Ha, waan Waxaa ugu jiray hamiga weyn oo ah inaan wax barto.
Oo waqti kaa dhumin.
Ha, waqtigana aan ka faa'iidaysto.
Aan meeshii tago waa la yaabay. Waxaan qor saacadii aan fiiray, dib aan soo laabta guriga. Ciddii waa ila yaabay, waxay tiri, "Maxaa doonta?" Waxaan dhahay, waxaan isdhahaya qoraxdii aan arkin. Waxaan isiri qoraxdaana Soomaaliya halkaasay mari jirto, waxaa lagu qiyaasi jiray hooska.
Qoraxdii way dhacday, way soo baxday.
Baasigow hadda halkaasay maraysaa gees, marka hooska igama sarkaysid.
Ila hoos ka fiir. Oh, hal sar waa caawo.
Hadda hooska lama arkayo.
Qoraxda dad badan ay dhibaato u keentay.
Qoraxda kaa taagto damina duhurkaa tukanaysaa, soo ma micnuhu duhurkaa tukanaysaa.
Soomaaliya waa Ila Soomaaliya 12-ka saac waa iska caadi.
Dhexday joogtaa. Casirka markay noqoto guryaha waxaa laga harsadaa dhinaca qoraxdu ay ka soo baxday.
Waa Allah.
Cadceeday kaa maraysaa.
Dal
Subaxa horena Dhinaca kale barqada laga joogaa, cadceedu maray kulushaa, soo maahan?
Dhinaca kale.
Intii midna ma leh. Marka qorax halkaas geesa kaa maraysa, waxaan madhawaagaya beriya waxay joogtaa markaas iskoolka uga misgaraysay. Marka sidii aan sharciga ku qaatay waan isdabaray. Familkii aan ka sugay in madaxa ii salaaxaan oo la yidhahdo gabadhan waa ina shidane ama gabadhan waa Maryam Xamse gabadheedii, ma aanan helin. Laxawgii Soomaaliya aan dadka ka filinayay madaxa lagu salaaxay, raxmaddii ma aanan helin xaqiiqada.
Raxmaddii.
Isdabar ayaa ii timid. Hooyaday iyo ehelkaygina dalka ay iga jiraan. Waan xusuustaa lacagta la isiiyo buug ayaa la sarrifin jiray. Xilligaas waan imanayo waan aruuri jiray inaan waxba ka gadan oo nafteedan waxba uga gadan een hooyaday u diro. Inta aruuriyaan hooyo ka qarin jiray. Marka haddii hooyaday ay waxaa laga yaabaa ay daawanaysa inaan i cafisan waa jeclaan lahaa. Waxaan dhihi jiray, "Hooyo, waan ragsanaha, anigu waxba igama maqna, marka adinku qaata."
Adoon adigu waxay naftaada ku haysan.
Waxba aan Nafteyda aan u haysan. Waxaan dhihi jiray hooyadayna u diro iyo walaalahay, si hooyadayna u diro oo markaas meel joogtay aan kasoo tagay, aan gobol uga soo tagay ku nooleed. Marka Xamar ay joogtay, laakiin ka bacdi gobol ay joogtay. Waxaan ka qarin jiray. Marka waxaan dhihi jiray, "Hooyo, maya." Nafta iyadoo iga dhacayso Ramadaan, waxaan xusuustaa iyadoo soon tahay, aan reerkii la joogo, aan weli ka guurin, inaan kuna afuri jiray, kuna saxuuran jiray, kuna cashayn jiray cerealka cornflakes aan ku soomi jiray. Oo haddii markaan Soomaaliya joogi lahaa, dariska cid dariska aan u tegi lahaa, cambuuladaan kasoo cuni lahaa ama Laba afuri lahaa.
Ama laba afuri laheed ba.
Sidii inta kamaan helin marka gacalnimadaas iyo soo dhaweyntaas inta may
Aadna maxaa laga yaabaa inaad aad u raadinaysayba oo islaheed.
Aadaan u danaynayay, haa.
Ha, u danaynaysa inaad heli doonto.
Gobolkii aan kusoo koray, ehelka ama qaraabada waxaan ahayn dad isku xiran oo nala qadariyo, madaxa naloo salaxi jiray. Agoon waan kusoo koray, laakiin haasaytaana waxaa dadka dhan madaxa ii salaaxi jireen.
Waxaa ka Dhexaysay dadka
Ha, soo dhaweynaan heli jiray oo madaxa laygu salaaxo.
wadaag wax kasta, haa.
Ha, marka ma aanan helintii. Iyadoo sidaas taha, haddana waxaa la yidhi waxaad aadaa oo Ramadaan ay soomantaha, waxaa la dhahay waxaad u aadaa interviewga ugu dambeeya ee la maro wadankan. Hadda marka qofka isdhiibo saddex interview in hadda la bedelno umaleeya gobol iyo Liverpool. Liverpool meel iga jirta ma aqaano.
Liverpool.
Map aa lagu siinayaa, map aa kusoo dhacay, mapka lawyerka iima sharxin, mapkaasa ku soconaysaa. Marka map soo qariirad soo maha?
Qaridad waay.
Qariirada.
Ha, af Soomaaliga joogo inaan
Qaridadna Carabi waay qudheeda, laakiin waa Soomaali iska.
Waa u heli doonaa.
Jidkaas qaad oo bas hebel raaco, tareenkaas bedelo, kaasii bedelo, kaasii raac, intaasaa la yiri. Lacagna ma haysto, lacagna ma haysto. Aan qaraabadan weydiistay, waxaa lagu yiri Yurubaa joogtaa.
Istabar.
Isdabar. Haddaan Soomaaliya joogi lahaa, dukaanka adeegan kasoo qaadan lahaa. Marka waa isku Liverpool sidii yaa Ilaahay amarkiis aan wiil aan aad aan u salaamayo oo abti igu aadanaa ayaa joogay.
Soomaaliya Liverpool
Aad wuxuu dareem xoogaa inaan si igu cakiran tahay.
Inay Kugu cakiran tahay.
Interview ugu dambeeyana oo ay tahay aan lacagu isiiyey, baskii i tusay, tareenkii i tilmaamay. Intii hore Ingiriiska ku sharaxnay, iyadoo Soomaaliya iga dhaadhiciyey, hal saa sameeya ugu yiri, lacagna waa isiiyey. Lacagtaas marka waa transportkii way, wax kaloo dheer maaha. Waan baxay, aan Euston Station meel dhahaan bas ku tagay, waan kasii Waan kasii badashay, waxaan helay tareenkaygii oo gobolka igeynay.
Camden Town.
Markaan ka tegay
Liverpool haddaan masaxanahay waxay London u jirtaa 4 saac, 5 saac.
Meelahaas waa.
Waxoogaa un saacado.
Roughly waa 4 saac meelahaas.
Saacado, dhowr saacadood bay ahayd.
Dhowr saacadood.
Waxaan meeshaan ka degtay, waxaan raacay Black Cab bahalka la yidhahdo.
Taxi weeyaan.
Ha, marka English Black Cab waa very waa qaali.
Taxi madow baa la yidhaahdaa.
Waa lacag badan yahay.
Ha.
Waa Taxi madooba saacad ba kugu soo dallacaya kaas.
Shan baana iga soo hartay aan haystay oo waxaan is iri, wuxuu yiri afar ku gado, waa soo marahay. Aan wiilka wuxuu yiri ku afar ku samayso.
Ticketka.
Ha, ticketkii may afar baan shan baan camal iga soo hartay, isku celcelis. Aan taxigaa isaga dhiib ilbax tuula, maxaa yidhi, caasimadda gaar ku jira. Ma aanan ama lugeyn ama taxiga raqiiska masaan kii weynaan ka bilaabay, waa istaajistay. Baabuurkiaan galay. Ilaahay amarkiis waxay u jirta wax ka yar 3 daqiiqo. Saddex baaro iga qaatay.
Nasiib aa lahayd.
Ha, saddex baaro iga qaatay. Laba baar ay soo hartay. Interviewgan tagay. Interviewga markaas wuxuu ahaan jiray 200 iyo xoogaa baa su-aal la isweydiin jiray. Su-aalihii Ilaahay amarkiis naagtii waxaan ku yiri waa soomanahay. Wiilkii ii turjumaya lawyerka soo dirnay ag socda, waxaan ku yiri waa soomanahay. Waxay iga dhigtay saddex su-aal, afar su-aal iga weydiisay. Afartii saddexaan saxay, haba halaan qalday.
No, bast waa bas garaysa.
Ha, saddex hal aan qalday. Waxayna iga weydiisay taariikhii iga horreeyay Soomaaliya ay halkaasna igu soo aaday oo waan keeni waayay marka. Sawiradii hore ee madaxweynayaashii hore iyo waxyaas waa la tusay, qaaraan keeni waayay marka, qaarna waan keenay. Marka saddex su-aal labaan halaan qalday. Waxaan sameeyey afurkiyaa la gaaray, laba baan.
Marka waxyaabahaas ku weydiihayso, waxay kaa baaraysaa inaad Soomaali tahay.
Inaan Soomaali hayo. Waxyaabaha Soomaalida, qofka Soomaali lagu yaqaano, madaxweynihii hore aa lagu tusayaa, kii kasii horeeyaa lagu tusayaa, waxaa lagu tusayaa magaalada Muqdisho meelo kamid ah. Inta badan Muqdisho la istusaa, aa la istusi jiray. Haddana waxaa laga yaabaa in gobolada lagu, laakiin Muqdisho la istusi jiray, caasimada Soomaaliya, jidadka waaweyn ee magaalada ku yaalla iyo Ha, iyo meesha istaalka ama ugu weyn ama maxaa irahdaye, mashaajidka ugu weyn iyo
Lagu weydiinaya. Hataa waxay ku leedahay Xamar taraan tariin ma maraa.
Tareen ma maraa, ha.
Waxaan jirna lagu dad ku dhacay, waa la socotaa.
Dad baa dad ku dhacay gabadhaan xusuustaa, waxaa la yidhi tareenka Kismaayo kasoo baxa xaguu ku xigtaa baa lagu yidhi.
Wala Soomaali mar.
Waan xusuustaa, waxay tiri meelay degmay sheegtay, waxay tiri halka waxay tiri, I think inay Haludaag ugu xigtaa tiri, saas tiri. Waa ka qaldan.
Soomaali tareen ma maro.
Sharci waa loo diiday markii ugu dambeysay.
Absolutely, very good.
Intii aan aqaanay isku xiray caalamka Soomaaliya xataa waa lagu tusaya, caalamada lagu dhex gelinaya inaad sheegtid. Dad marka waxaa jira aan dadkii aan inta badan soo arkin nabadii ama aan sooba arkinba laxawgii wadanimada iyo waxaas inay aysan dareemi karin. Marka ugu dambeyntii khasaarihii igu weynaa ee aan la kulmay waxay ahayd inta badan stagekaas aan soo maray, waxyaabaha aan arkay iyo nolosha sidii aan ka filayay iyo sida Iyo sida ay noqotay iyo sida haddii loo fiirshana qabiilka dadkan hadda Soomaalida, annaka qabiil wax la yidhaha ayaa nagu dhex jira.
Sida ay noqotay.
Qabiilka Soomaaliya wuxuu horta meeshan waxba ma qabto. I don't know wuxuu Soomaaliya qabto, mana umalin Soomaaliya wax gooni inuu qabto.
Dhibaato u keena san isleeyahay.
Meeshan waxba ma qabto. Dadka qurbaha jooga qabiilku waxba uma qabto. Haddaad jirto qof ku yimaado waa saaxiibadaada, kan kusoo booqanaya ee guriga kugu imanaya waa asxaabtaada. Qabiilkii ma jiro. Marka hadduusan qabiil waxba jirin, Soomaalida waxaan ka codsan lahaa inay baan iska aysan isticmaalinba oo waxba uusan ii kordhin. Qof ana nafteeda waxba ii kordhinayn, maxaan gooniyaho aan isaga sheegaya ama aan uga tiirsanaya? Qofka Maryan Gowla ama aan waa sugay, ayaga ayaa walaalahaya, waa inaan ayagaan ka helahaya waxa. Marka waxaan u arkaa xoogaa inay laftirkeedu tahay inay wax gooniyaho faa'iida uusan lahayn.
Uusan lahayn. Waa sugooba anakoo ku dhex jirna barnaamijka qeybihiisi dambo, dadka Soomaaliya ilaan waxaa tahay in waxgarad aho, maasha Allah, waxyaaba badan soo arkayo wadankii markuu nabad ahaa iyo nimcadii iyo fiicnaantii iyo adoo maanta sharaf laho qof Soomaaliya ahna qurbo tegay, mar janta fagaxdiina kasoo qayb galayo dhinacaada ay kaa taabatay. Sidee kula tahay inay dadka Soomaaliya jooga iyo dadka qurba joogta isku fahmi karaan?
Su-aal culus weeyaan, ilaahowsan uga jawaabaa alla ilahay ma fudu xanaan horta waa runtii waa loo baahay. Waxaa loo baahay horta waxa ay tahay waa xiriirka iyo isfahamka qurba joogta iyo dalka dadka ku nool. Hadda communication horta xiriir waa jiraa oo runtii ku dhisan heer yacni charity ama sadaqoo kale ah. Hay-ada Soomaalida hadda qurbahan joogto dad badan baa kacay u kaca, ii sheeg, dadka masaakiinta oo Soomaaliya ku nool oo isbitaallo u raadsiyo, oo daawo u raadsiyo, oo raashin u raadsiyo. Horta waa la soconaa, xiriir baa jiro. Xiriir waxaa jira qaraaba. Haddane Soomaaliya waxaa laga masruufaa dibadda laga masruufaa qurba joogta, waa la socotaan idinkaba. Waan ognahay marka yani xiriirkaas inuu jiro, laakiin sida loo qurxiyaa loo hore loogu sii mariyaa ayay aniga ila tahay. Inta Soomaalida horta joogta, barnaamijkan hadda oo qurba joogta ah wuxuu diiradda saari doonaa, aniga haddasaan u jeedo, xiriirkaas siduu u furi karo. Markee Soomaalida meeshaan joogto waagii hore dukaan ma lahaan jirin, maqaayad ma lahaan jirin, waxbana ma lahaan jirin, annaga internet ma lahaan jirin, waa ognahay, waa la soconnaa. Yani haddana maanta dukaamo fara badan, ganacsigii marka ganacsi badanaa furan. Waxaa kaloo furo badan yani beelwadayaal baa jiro, community workers ah, waxaa jiro macalimiin baa jiro, dad hay-adaha Solicitor, wax weyn baa jiro.
Sidii hore waa iska bedeshay.
Marka dadkii waxaa loo baahan yahay, laakiin wax isku xira oo yacni isu keena barnaamijkanuu noqon doonaa qurba joogta ah oo aan rajaynayna in dadkaasoo idil inuu isu keeno qurbaha dad ku nool, si aan tusaale xataa qurba ugu noqono Soomaalida meel kasta joogto. Horta Soomaaliya meel kastay joogtaba, ama North America, Canada, USA, Europe iyo Carabta, horta waa u gurmadaan dalka, xiriir bay leeyihiin kulli, hortaas waa ognahay. Marka laakiin in la raadiyo, ma aragtay, xataa meeshaan cudur aan haysta waa ogtihiin, hal jaaliyadeedu maanta aan ku midaysanahay ma jirto. Problemkaas xataa waxaan umalaynaya barnaamijkan kaalin buu ka ciyaari doonaa isu keenidda iyo midaynta. Waxaan kaloo rajo ka leenahay, maadaama Farmaajo meeshii hadda madaxweyne uu noqday, prime minister Khayrana asigana uu yani hadda la ansixiyey, in isbeddel siyaasadeed oo weyn uu Soomaaliya ka dhici
Qurbaha lagu maarmay, isbaan lagu
Ii kaadi, marka qurbaha laga maarmi doono.
Prime Ministerka waxaan executive tahay, waxaan kaa rajaynaynaa policinga iyo courtiska, boliiska mishaarkooda heer sare ha laga dhigo, maxkamadahana lacagtooda ha jooji, hubka magaalada ku jira soo xareeya. Shabaab bannaankay soo istaagayaan, waa muuqanayaan, halkaas ka bilaabo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Barnaamijka Qurba joogta ha noolaado.
Waa mahadsantahay waa suga Xanaan. Haddii maanta ay ahaa lahayd maalinta quracii, ma imaan lahayd Yurub?
Maalinta qurci haddii aan dib u siri, horta waxay noqon kartaa dalka Soomaaliya markuu Soomaaliya ahaan jiray waageeda hore suu ahaan jiray hadda. Marka waagaas qof wax kuma malna inuu jiro wax ku doorsan lahaa. Anugu inkastoo nabadii soo gaarin, inkastoo aan weynaha, laakiin nabadii aan soo gaarin midhaa qurac hoose ugu dhaaftay. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inay Soomaaliya ay mid noqoto oo aan ka tagno qurbahan iyo qalalaasihiisa iyo dhibaatadiisa iyo qabiilkan meeshaan sida xun loo isticmaalo oo isagana dadka Soomaaliya dib ula haray. Ilaah idinka waxaan ka codsan lahaa inay Soomaaliya inta nabad noqoto, Soomaaliya gacmahaas qabsatay, dalkeena aan ku noqono, qurbahan uga tagno.
Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin Xanaan Shidane iyo Waasuge oo barnaamijkeena maanta nagala qeyb qaatay kana sheekeeyay qurbaha iyo wixii ka qabsada markii wadanka lu yimiday iyo ilaa hadda oo lagu nool yahay. Ay kasoo sheekeeyeen taariikhda dheereeda kasoo marta qof walba oo Soomaaliyana. Waxaan umalaynaa markuu qurbaha yimiday in dhibaata ka qabsatay, wanaag ka qabsaday, ilaa haddana aan weli ku dhex jirno. Laakiin waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan ka maarmi doono oo maaragta qof walba oo Soomaaliyeed oo wadanka joogana meeshiisa oo ku nagaado, annaga Soomaali inteena dibadda joogtana aan dib u noqono. Xanaan, aadaad umahadsan tahay. Waa suga adigana sidoo kale waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee maanta igala barnaamijkan iila daahfurteen. Daawadayaal, barnaamijkeenan oo tixana noo ahaa doona hadduu Allaha awoodda laho idmo, barnaamijkeena oon ummadda Soomaaliyeed usii doono fursad ay uga hadlaan qurbaha iyo wixii naga qabsaday annagu ah qurba joogta Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhowna inaan noqono daljoog hadduu Ilaahay yiraahdo, oo dalkeena aan dib ugu noqono hadduu Ilaahay yiraahdo, annaka iyo caruurteena, dowladda cusub iyo tii hore soo shaqaysay iyo kulligoodba iyagoo mahadsan. Wadankeena waxaan leenahay Soomaaliyay nabad. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Maryan Axmed Gowle. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.